Iyadoo uu jiray in muddo ah baa khilaaf baana soo kala dhex galay golaha deegaanka ee Gabiley, ayaa gebi ahaanbaba waxaa maanta lasoo gebagabeeyey khilaafkaasi, walow aanay u dhannayn xildhibaanadu khilaafkani lasoo gebagabeeyey, balse haddana waxaa gebi ahaanba sidaasi lagu shaaciyey in lasoo afmeeray. Waxaana sidaasi shaaciyey guddi xukuumadda Somaliland ay u saartay turxaan bixinta arrinkani oo uu hogaaminayo wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, xildhibaan Cabdilaahi Balaak oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, badhasaabka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horreynna halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo xildhibaan Cabdilaahi Balaak iyo badhasaabka Gabiley oo iyagu sheegay in arrinkaasi soo gabagaboobay.
Bulshada gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aan ugu bushaarayno in afgarwaagii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu soo dhammaaday, shaqadii ka mid tahay, laakiin inuu muddo dheer qaato khilaafkaasi aanu hore loo xalinba ayaa arrinkaan sax lahayn. Tiina maanta naga soo gabagabowday. Marka maanta laga bilaabo golihii gacmahiis haystay hawshooda qabanayaan.
Hawshii oo golihii isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin.
Maanta runtii waxaa farxad ah inuu soo afmeero murankii ama khilaafkii yaraa.
Waxaa geestooda ka hadlay duqa caasimadda Gabiley iyo xubno ka mid ah xildhibaano ka soo horjeeday hogaaminta maayar Maxamed Amiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halka waxaanu u joognaa inaanu bulshada la wadaagno inuu soo gebagaboobay. Saa ka warqabteenba, khilaaf baa muddo jiray golaha deegaanka dhexdiisa, in maanta runtii uu si rasmiya khilaafkaasi u soo gebagaboobay.
Waxaanu qaadanay taladii uu Kulmihii qaadan jiray ee uu qaatay aabbihii xisbigu Axmed Siilaanyo, ee uu qaatay guddoomiyaha xisbiga ee ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dallici jiray. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadanay go'aankaa ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku.
Khilaafkii waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka, xildhibaanada gobolka, kuwa guurtida, intuba way u soo gurmadeen. Maantana si aada iyo aada u wanaagsan ayay ku dhammaystireen, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana maanta wixii ka dambeeya la bilaabi doonaa wada shaqayn toosa.
Iskama dayso aragtidii la doonayo inay midowdo, insha Allahu maantay midowday. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inaanu si wada jira wax u wada qabsanno. Gobolkii wax soo saarkaanu nahay cagaaraa.
Kulley isqaqabsiga iyo khilaafku kuma yimaado dangaaro ama Maxamed Amiin leeyahay ama ku kaloo xildhibaani leeyahay, ee waa shaqada iyo kursiga. Inaanu maayar iyo xildhibaano maantaanu diyaar u nahay inaanu ummadda wax u qabanno.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.